Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa macluumaad Jaamac iyo timonihi Sahal Software. Halkaad wax ka baranaysana waa Sahal Software. Website-keena sahalsoftware.com iska diiwaangeli saad xirfado fara badan aad uga baratid oo ku shaqaysan kartid guriga jooga. Koorska u baahan tahay, liiska koorsooyinka ka baaro, kadibna isdiiwaangeli oo nala soo xiriir. Bartana YouTube-ka iyo Facebook page-keenaba follow soo dheh saad mar walba xogta u dambeysa aad noola socotid. Waxaynu ku dhex jirnay courskii Bootstrap 5, casharkii 34aad ayaynu maraynaa. Waxaynu isaga raaxaysan doonaa ama ku baashaali doonaa forms. Markaan saa ku leeyahay, waxa weeye forms HTML kaad kusoo baratay, CSS baa kusoo baratay, markana Bootstrap waxaynu eegi doonaa classyada la isticmaalayo, weliba isagoo ka fudud kuwii aad soo martay, aad iyo aad uga fudud, waqti badanna uusan kaa lumin. Formka waxyaabaha marka wax la design garaynayo aad loo qurxiyo, oo tusaalahaan formka waxaa aad loogu isticmaalaa markastoo xoog loo gelinayo. Tusaalahaan haddaad barnaamij marka hadda back endiga aad baranaysid oo kale, waxaa laga yaabaa in lagu baro database sida loo sameeyo barnaamijyo waaweyn. Tusaalahaan hotel management system oo kale, hotelka muxuu baahan yahay? Form baa soo baxaya, qofkii hotelka seexanaya lagu diiwaangeliyaa, lagu save garayaa, lacagta markuu bixinaya form baa lasoo saaraya, lacagta lagaga jaraya. Form shaqo badan buu qabtaa. Marka school barnaamij loo sameynayo ama jaamacad loo sameynayo kale, any database. Marka Facebook hadda qof uu diiwaan gelin ama qof isdiiwaan gelin Facebooka, form baa soo baxa, laga diiwaan geliyaa. Yani formku meel kastuu gelaya. Marka in aad design garayn karto oo weliba qurxin karto oo weliba aad saarta ka dhigi karto aad bay fiican tahay. Marka meesha ugu wanaagsan lagu qurxin karo waxaan isleeyahay waa Bootstrapka. Waayahay, oo haddaad HTML CSS soo bartay, CSS ka baa lagu qurxin jiray, laakiin kan ayaa kasii fududaan doona. Waxaan eegi doonaa classyo aad u fudud. Tusaalahaan inputkan iyo waad soo baratay, text area hore oo soo baratay, laakiin marka laga hadlayo Bootstrap waxaan isticmaali doonaa classka loo yaqaano dotkaas. Class buu ka turjumayaa, form-control baan isticmaali doonaa haddii laga qadaro. Okay, hadda tusaalahaan formkan oo kale markaa eegtid, halkaas waa emailkii, halkan kor email baa ku qoran, halkan enter email baa ku qoran, halkan waa passwordki, halkan enter password baa ku qoran, halkan waa meel remember me tag la saari karayo, submit. Soo jeed, waa kanoo kale aan samayn karaysaa. Koodhka isha saa mari, maxaa kugu cusub oo aynu isla egnaa halkan? Hadda kale haddaan isla egno, hadda kan waa maxay? Waa form action. Soo jeed, form action waa iska kan, waa soo baratay. Waa kan waa classka caadiga ahaa xaggiisa la diyaarinayay. Label for email. Okay, email baa meesha ka muuqan doona, waa in banaan ka soo baxay, waa labelkii weeyaan. Inputka waa kan, input typeka waa email, waa meesha waxa gelin email buu noqon doonaa. Country ID email buu noqonayaa. Placeholder waxaa loo oranaya ku qor enter email. Kan xitaa HTML kusoo dhigatay, wax badan ku cusub ma jiraanba, waa kuwaas. Isha saa mari, input typekii waa kaas, placeholderkii waa kuwaas. Marka isha mar, remember me waa meesha tagta la saaraya, xasuusi la leeyahay marka artid inaad, for example, passwordkaaga ku xasuunaado browserka oo kale. Halka kan waa badhanka submitka weeyaan. Marka maxaa la isticmaalayaa? Class dhan btn loo yeedhayaa, dabeedna btn primary baa la siinayaa. Yani simple styleka aad buu diyaarsan kan halkaas hadda ku dhamaaday. Dan isla eegno kaas ku diyaarsan oo aan kuusoo kiciyay, waa kan. Halkan waa meeshii labelka kor aan ku tusiyey, email, enter email waa placeholderkii, soo ma jeed? Passwordkii, enter password, tigta meel la saarayo iyo submit. Hadda click siiyo, wuxuu aadayaa meel aan jirin, waayo action.page.php ma jiro. Waa markaan database ku xidhayo, laakiin just waan iskaga diyaariyey. Laakiin markaa hadhowto database ku xidhaysid, meesha uu aadayo weeye. Marka la taabto button submit la taabto, marka halka hadda halka uu aadayo, halkaas meel maran buu soo aadaya. Laakiin mar koodhka la eegayo, halkaas waa halkee? Marka koodhka saxa ku yaalla waa meesha haddaan ku tusiyo, waa halkan, waa form action, ma jeeda? Halkaas weeye. Marka php.php halkan aad ka dhigaysaa file sax oo dee shaqaynaya, dabeedna halkaas aadi doonaa. Marka simple waa kaas. Marka maxaad dareemaysaa markan aan back idhaahdo? Wuu iska diyaarsan yahay, sooma? Emailkii waxa kan wuu iska diyaarsan yahay, soo ma jeed? Okay, example kale aan soo qaadano. Text area waxa weye markaan rabo inaan ku daro meel qofku faallo ku qori karayo. Marka hadda website waxbuu buuxinaysa sidoo kale, waxaa laga yaabaa in lagu yidhahdo descriptionka halkan ku qor, meel description lagu qori karo weyn. Marka halkaas waxaa leedahaa text area. Okay, saa haddaan u dhex soconno, wax cusub halkan waa meeshuu aadayo haddaan kuu sheegayey. Isha saa u mari. Halkan waxa weye waa comment, waa meesha qofku wuxuu arkayo, comment geli baa la oranayaa, soo ma jeed? Halkana waa maxay? Waa text area, yani nooca la isticmaalo input text area weeye. Halkana maxaa leeyahay? Waa rows five, yani shan line, shan row baa la isku furi doonaa. ID was comment name, text area kaas.
Badhanka waa iska caadi, waa la diyaariyey. Marka submit aad taabtan, xaggaas loo aadi doonaa. Kaasna waa intaas. Xabadda haddaan isla eegno, iyana waa tan, waa meesha. Haddaan refresh iraahdo, waa kaas, waa kaas. Soo ma jeed? One, two, three, four, five, waa shan line. Haddaba maanta waad ka weynaysan karaysaa oo lix line baad ka dhigi kartaa. Halka haddii kale qoranka waa saas ku noqonaya, screen saas ku noqonaya, halkaas ku qoraysaa. Submit marka ilaadana meeshii baa doonaa. Kana waxa weeye formkii hore aad samaysana, kana waa ku dhex dari kartaa, intan keliya ku dhex darsanaysa. Haddaad rabtid dee formka inuu kugu dhex jiro, haddii kale kan gaar baan uga soo qaaday. Waa hagaag. Kana waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waa row ama grid oo inline forms la sameynayo. Haddaa u baahan tahay maxaa, if you wanted your form elements to appear side by side, daarta wixii inuu muuqdo side by side, yacni qaab row oo kale ah, waxaa la isticmaalayaa row iyo column. Soo ma jeedid? Koodhka example saddexaad aan eegno. Aad buu kana u fudud yahay. Kan waad ku raaxaysanaysaa, horaan kuu sheegay, wax adagba ma jiraan. Halkaas ku dhammaaday bodygiina, halkaas ku dhammaaday, ku xidhnay HTML, halkaasaan ku xidhnay. Okay, haddaan examplekaas la eegno, isagana waa kan, waa side by side. Halkan qof muxuu gelinayaa? Enter email address. Halkan wuxuu gelinayaa enter password. Halkaasna badhanka loginka loo dhigayaa, checkkaas login ka horeeya. Marka waa side by side baa loo dhigaya. Kii hore muxuu ahaa? Way soo siyaaleen. Waa kan way soo siyaaleen, waa rows and rows baahan, laakiin kan waa la isbarbar dhigay side by side. Okay, kaana isla fahnay. Waa hagaag. Aynu isla eegno form control size. Maxaa looga jeedaa? Yacni formka in la maamuli karayo xagga sizeka oo loo jeedo dhanka heightka, maaha width, ballaca lagama wado, waa heightka kor. Ma la kala jiidi karayaa meesha inputka qofka wax ku qorayo? Tusaale ahaan, form controlka waa mid kasta oo markaan isticmaalinay oo Bootstrapka ayaa wata classkaas oo loogu talagalay in lagu qurxiyo oo ku nidaamiyo. Kan markaa form control LG waxaa laga wadaa in laga dhigo sizeka in la yarweyneeyo dhumucda xagga heightka ama dherarka. Form control SM na waxa weeye dhumucda yare. Mid kaloo normal u jiraa marka sida looga tegayo. Tusaalahaan examplekan afraad aynu isha marino, isha saa u mara ardayo, maxaad arkaysaa? Oo fiirso, kan waa maxay? Form control halkaasaa la geliya, waa iskaga tii caadigahay. Form control LG, LG waxaa laga wadaa yani xabaddan sizekeeda ha kala dheeraado, kor u kala qaad. Waa large input, qoraal badan waxaan inaan geliyo, ama large input waxaa looga jeedaa yani input dheer weeyaan, large. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kana waxa weye normal input. Kana maxaa laga wadaa? Small input. Saddexaasi keliya. Markan smallka maxaa ku jira? Halkana laga dhigay keliya SM keliya la raaciyay bis. Kan normalka ay waa form control, waxba laguma qorin. Kanna waa form control haye, LG ayaa la raaciyay. Saddex markaa input oo kala duwan baynu tijaabinaynaa. Waa kaas, aynu isla eegno. Kaa largega eeg, kan normal inputka eeg, kanna small inputka eeg. Halkan maxaa ka dareemaysaa? Inuu xoogaa large yahay, soma xoogaa u yahay. Waa kaas. Waa yahay. Example kale saddex waxaa weeye disabled and read only. Badhanka inputka qofku meesha, yani meesha inputka qoraalka qofku ku qoriyo, godka uu qofku wax ku qoriyo, god baan ka wadaay. Godkaas waad disable waa ka dhigi kartaa oo qofka user interfaceka, user waxaa laga wadaa qofka websiteka wax gelgelinaya ama userka shaqaalaha. Godkaas disable haddii aan code ka dhigo, waxba kuma qori karo, disable buu noqonaya. Waxaan kaloo godkaa ka dhigi karayaa read only, oo ah inuu qofku akhriyo wax ku jira keliya inuu eego. Kii hore muxuu ahaa? Input caadi, qofka waxbuu ku qori karaya, input data gelinayay si computer data loo geeyo, xogta u aado. Laakiin kuwan labada way kala duwan yihiin. Okay, koodhka isha maraya isagana meelaha wax lagu daray keliya saa u fahantid. Waa kan input, kan eeg, form control placeholder. Kana waa maxay? Waa normal weeyaan, waa meel kan qofka qoraalka caadi u gelin karaya. Laakiin kan aynu isla akhrino, form control maxaa ku xiga? Placeholder maxaa la yidhi? Disable input. Soo ma jeed? Kana maxaa la yidhi? Halkaa ugu dambe placeholder maxaa la yidhi? Read only input, qofka waa akhriyi karaa oo keliya. Formki waa la xidhay, bodyga waa la iska xidhay, intaan waa la iska xidhay. Okay, inta haddaan isla garanay, websitekaan tagno aan eegno. Wakaas xabaddaas waa normalo, qofku waxaa loogu talagalay inuu input xog geliyo, qoraal geliyo. Tan laakiin waa disable, active ba maaha. Tanna xaalkeeda waa maxay? Waa read only, qofku inuu akhriyo.
Hadda waxaan xasuustaa marka read only oo laga wado kale, tusaale ahaan beri aan sameynayey, markii ugu horreysay aan barnaamij database sameynayey, programmer oo aan u sameynayay shirkadda isgaarsiina. Waxaan xasuustaa tusaalahaan marka waa meelaha i dhibtay bay ahayd inaan koodhkaas oo kale xalliyo. Waxaan filaya xilligaas 2009-kii abayd baan rajaynaya mise 2008-dii meelahaas, meelaha waxyaabaha i dhibay ugu badan bay ahayd. Marka tan oo kale hadda dee koob shaah hadda waxaa weye easy baan kaaga dhigay, waana sida keega kuu siinaya. Aniga waxaan ka maray Ilaah baa ogaa markaan koodhkaa yarka line-kaa yar xalinayay. Marka waxa weeye waxaan u isticmaalayay tusaale ahaan baahida ku qoraysa waxa weeye, tusaale ahaan qof baa wuxuu rabaa lacagta taleefanka kirada inuu bixiyo, oo shirkad isgaarsiino ayaan u shaqaynayay xilligaas. Marka qofka maaragtay receptionka jooga ama qofka billinga jooga lacagta uu ama qofka customerka la macaamilaya uu qofkii lacagtii u keeno, tusaale qofka wuxuu u keenay $15, wuxuu leeyahay taleefanka lacagtiisa rabaa bishan bixiyo. Waxaa la rabaa qofkii in la ogaado in lacag lagu leeyahay in kale. Marka halkan oo kale waxaan u sameynayay meel yaroo input ah oo qofka uu geliyo, tusaale ahaan qofka taleefankiisa. Taleefanada waagaa waan xasuustaa shirkadaas ilaan jirtay 635,000 oo kale ka mid lambarada ilahay. Marka qof marka lambarkiisa la geliyo, waxaan u sameeyay badhan yaroo leeyahay search ama enter. Enter qofka lahado waxaa la rabaa inuu, marka waxaan sameynaya laba read input. Mid waxaa kusoo dhacaya qofkan database in laga soo akhriyo lambarkan yaa iskale, inuu soo qoro qofka iskale, tusaale Maxamed Jaac Saal baa iskale, inuu magacayga soo qoro. Isla markaana markaan search idhahdo kale ama in sidoo kalena isoo tuuro balancega lagu leeyahay, oo maxaan sameynaya xabad kale oo ah read input ah oo iyana sheegta maxay balance lacagta markaa lagu leeyahay. Marka markuu labadaas kuu soo akhriyo qofkii, marka waxaad leedahay lambarka markuu sheego magacuu kuu sheegay, marka wayna islahaadaan ila computerka fadhida waqti waa qofka saa u egtaa. Sidoo kale lacagta lagu leeyahayna waa inuu kuusoo tuuraa. Intaa markuu kuusoo dhacdo markaas marka maxaa samaynaysaa? Markaasaad qofkii dee lacagtii uu bixiyaad gelinaysaa, dabeedna waa save aad leedahay, data u tuuraysaa. Marka tan oo kale ka waran, marka haddii ka waran ay noqoto marka dhag la siiyo uu input caadiya noqdo, meeshii qof inuu tirtiri karo wax ku qori karo ay noqoto, ka war qofkii user interface barnaamij isticmaalayay barnaamijkii barnaamij xiisa lama noqonayo. Ka waxaa la rabaa qofkii user wax xiisa la noqdo. Marka qofka search gareeyo haddaa qofku read only waa akhrisanaya. Marka read only ma soo baxayso. Read only waa hadda examplekan kugu tusay, laakiin halka maxaa kasoo boodaya? Qofka telefonka magaciisa oo kale iyo qofka lacagta lagu leeyahay. Qofka marka xog kama bedeli karo, ma tirtiri karo. Dabeedna qaybta hoose ee godadka aad u samaysay buu lacagta gelinayaa iyo wuxuu rabay xoga uu save garaynaya. Markaas yani waxaan uga socdaa marka read only markaasoo kale loo baahdaa, yani xog database ku jirta marka lasoo akhriyayo baa godka read only qofka inuu akhristo kale la rabo, inuu wax usoo akhriyo bis baa laga rabaa. Yani meelo badan baa isticmaali karaysaa. Waa fahamsan soma? Okay, taana marka waxaan filayaa xikmadda ku jirta in isla fahnay. Oo marka baahidaas hadday kugu timaado adiga caawa wuu kuu sahlaya. Haddii caqabadaasi waxa weeye waa keeg oo kale oo adiga de waa kanoo waaba ku siiyeyba read only intan baa isticmaalaysa, laakiin marka aadan garanayn rafaadka ay leedahay Ilahay baa og. Waa hagaag. Example kale ma jiraa? Yes, color picker. Kana aad buu u xiiso badan yahay isna. Xilliga designkan kusii tusaya examplekan. Isha mare horta waxa dhacaya saan kuu tuso, ama horta marka waxa dhacaya aan ku tuso si aad ogaatid maxaa ujeedadiisu tahay. Waa kan. Yani hadda color picker waa badhanka ayarka aaminsan. Badhanka haddaan click siino waxaa soo baxaya midabaa soo baxaya kuwaas. Marka waxaa laga yaabaa inaad mar badan artay wax saas oo kale ah meel ku artay. Marka inta koodhka la qorayo waa intaas. Hadhow markaa dee hadhow markaad koodhka luqadaha kale PHP iyo ama luqadaha Python baratid kale baa koodhka wax lagu xidhay. Marka hadda kan click la siiyo kale waxaa la rabaa pageka inuu isbedelo, laakiin just hadda waa user interface, hadda dee back end ka shaqayn mayno. Laakiin xilliyada back end oo kale ayaa loogu talagalay qofka in loogu daro koodhkaas oo kale dhag la siiyo oo uu isbedel karayo. Frontend laftigiisa JavaScript waa lagu dhex qasi karaya in koodhkaas oo marka dhag la siiyo soo tuuro. Laakiin hadda xiisadan ku jiraa waa Bootstrap weeyaan, waa styling weeyaan, style baa le style. Okay, koodhkana marka isagana waan ku siinaya isagoo diyaarsan hadday baahidaas ku qabato si aadan ugu wareerin. Koodhka marka isagana haddaad samaynaysid saa u dhex soco. Tana waa iska labelkii wixii muuqanaya weeyaan, waa color picker, waa meesha ka muuqanaysa weeyaan. Koodhkii marka waa kan, waa intaa yartaa keliya wax hadda aan qabanin, soo ma jeed? Waa intaas. Input type color glass waa form controlku waa ka sameeyihiin form control color glasskaasaa loo yeedhaya. Waxa saa u fudaynayana waa Bootstrap weeyaan. Haddii lagu oran lahaa CSS ku qoro indhaha ku casaan lahaa. Formka waa la xidhay. Weliba kii hore hadda aan kuu sheegayena 2009-kii dee Bootstrap maba jirinba, maba aqoon mana jirinba Bootstrap. Laakiin maxaan anu ku xalinayey? CSS baan ku xalinayay. Marka waa daal. Ardayow, ballankeena waxbaro shaqayso. Fursadahan Sahal Software dhex yaalla iska bisile, cuntada lagu leeyahay iska cuna. Ee asxaabtaada iyo ehelkaagana u sheeg, waxaad tirahdaa waxaa weeye kaale cunt, waxaa weeye.
Cilmi lagu soo jabay, lagu soo rafaaday oo bisil baan ku hayaa, kaale iska cundhe. Qofka waxa weye waa cuntada waa loo kariyey, waa la bisleeyey, waa loo soo guray, qaadada keliya cunis keliya baanta, wax kale kaa dooni mayso. Sahal Software xilligan wax kale kaa dooni mayso, waayo waa soo jabnay, rafaad waa soo maray, laakiin maanta Ilahay mahadii waxa weeye ku raaxayso. Ballankeenu ardayow waa waxbaro shaqayso. Mar kale saasaan ku leeyahay, waarmayso ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.